Waxay ku arkeen la garan mayso. Marka aana ahayn waxaan loogu meeraysanayo doorashaa la gelaya iyo waa kan iyo maantadaasaa la ansixin lahaa. Wax xalaal hadday tahay beri horeba intaa laysama soo gaadheen. Midda kaleeto, Maxamedow, waxaan filayaa dee siyaasado badan baa iska jira, xadhgo badan baa iska xiran. Jamhadda la leeyahay gudahay soo gashayna dee kolley mid ma garanaysaay hawadayna kaga timi maahe, waa mid ma garanaysaay dee dadku xogo badan baa jira oo waxyaabo badan baa jira oo boorta badan baa jira. Muuse arrimihii
Waxba anagu waxba qarin mayno oo waxba qarin mayno. Saldhigga ugu weyn waxaa laga sameynayaa gobolka lagu yidhaha Sool baa saldhigga ugu weyn oo Dhulbahantaan weydiisanay. Saldhigga ugu weyn Allah karaameeyo waana siiyeen. Saldhigga ugu weyn bartaasaa laga dhisayaa adeer ee jabadda ciidanka ugu weyn xoog taasaa laga dhisayaa.
aad aad iyo aad aad war Annagu wax allaale wixii halkaa soo maraya, ha ahaato saanad military, ha ahaato saldhig, ha ahaato ciidamo la tababarayo, de waxa weeye dowladda Soomaaliya wax ka yimi weeye iyo ha.
Sidaas umaad Yusra u noqonaysaa, Maxamedow.
Haye, muudgal.
Dhulbaanta haddii nafsigeediina saldhig ay ku siinayaan.
Haye,
Yusra Yusra Harti markaa.
Haye, muudgal.
Markaa Yusra Harti baa tahay, moogtay? Yusra Harti mar haddaad tahay, wax loo Dhulbaanta hadday ku siiyaan saldhig iyo hadday Iyo hadday maaragtay wax ku siiyaan ba iyaga
Horta si fiican hadalka u dhigo.
Cabdikariin waa tuuri kartaa qofka kula
awalba iyaga ku qabay oori Dhulbahantaan ahayd awalba, moogtay, oori Dhulbahante. Markaa oorida Dhulbahante oori Dhulbahante oori Dhulbahante Dhulbahanta ay qabaan anagu ma doodi mayno.
Ariikaada haye,
Anagu waxaan la doodaynaa dadka reer Somaliland ee Somaliland wax ku leh ee Somaliland horumarkeeda ka
Agtagooyada horumarkoosii muutarka waa ku saaray Cabdikariin oo qofka diido waa tuuri kartaa inaad
Inaadan ima saarin aada weli, Maxamedow, weli ima soo gaarin. Maxamedow, horta waxa weeye, war annagu waxa weeye dadkan ma garanaysaa beesha reer Isxaaq, annagu nimanka Garxajiska ah waa nooga duwan yihiin dadka kale, xaqiiqdan sheegayna. Annagu waxa weeye Garxajis.
Imika ma haysata? Imika eeg, imika eeg.
May, Maxamedow, weli.
Waa haysataa, eeg.
May, wallahi walaal maayo.
Haye, ku soco.
Waan garanayaa soo haa Maxamedow, waan soo kufiye walaal. War anagu waa soo dhoweyn. Anagu hadda waxa weeye reeraha ma garanaysaa meesha horta Muuse ninkaa meesha jooga horta waa meesha waa inuu baneeyaa. Dadkan hadda laleeyahay shir qaran baa waxa weeye waa shirkii 94-tii iyo beelaha halkaa isugu mano iska garanaysaa aad. Dhaqankeedii bayna leeyihiin nimanka meesha joogana waa nimanka laftarkoodii. Saldhigga aanu bixinay waxa weeye annagu dee annagu go'aankaas xagga iyaga kama u imaana, waa go'aan dowlada ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya iyo ma garanaysaa iyo arrimo kale ama ha ahaadeen ama nimanka Garxajiskuna soo weydiisa ha ahaadeen, laakiin annagu Garxajis mar walba waa taageersannahay. Saldhig hadday yidhaahdaanna waxa weeye dee sida aanu hadda u siinay baan u siinaynaa. Saanad military iyo hub iyo wax walbana waxa weye meeshaas u soo maraya, waa xaqiiq, ma qarsanayno annagu. Qoladaa jeegaanta oo ku farxaysa iyo ka ooyeysaba wax naga galay male. Marka Muuse waxa weeye dalka ha la dhaafiyo, intaasunbaa muhiimadu tahay. Cabdiraxmaan baa xaq u leh kursiga ha ku fadhiisa, 30 sano joogeen. Waa haddii la leeyahay dad tolaanu nahay. War Isaaq waa Isaaq, laakiin maxaa loogu diidayaa reerka? Sabab soo Isaaq maaha iyaguba kuwiina meesha taaganoo jeegaanta ah sababtaa ku diidaysanba sheega. War xaqaha laga hadlo. Waxa weeye annagu reerkaa waa taageersannahay, ama Daarood ku sheega ama cid kale ku sheega, reerka annaga waxaa naga dhexaysa taariikh guuna. Waad ogeyd isagoo nala duqaynayo reerka keliya Isaaq ka mid oo meel intay istaageen yidhahdeen waddanka xabadda ka taagay bay ahayd. Miyaad aragtay? Hargeysaana looga mudaharaaday, meel walbaa durbaana laga tumay, Burcaa laga tumay, qof ka hadlay miyaa jira? Waryaa ninka ragga ahay hadalkuba hiilada waa galaa. Marka nin maalintii adiga daxbadda kugu socotay diiday oo isimadoodii ugu waaweynaa halkaa soo fadhiisay oo Muuse 40 ka daba samaystay oo ma garanaysaa intuu marba meel ku shiriyay yidhi Dhulbaante hala laayo, deegaankoodan ha laga saaro. Adeer, annaga nooma waa noo kala sokeeyaan Isaaq. Maanta ku sheegay Garxajis reerka la yidhaahdo dadka kale nooguma jiro, runtaan sheegayna. Nimankaasi waxa weeye annagu garab iyo gaashaan baan u nahay, waana dadka keliyo ilaa iminka annaga nabadgelyo aan deegaanka ku joogno ilaa ay maanta aan dhibaata naga dhexdhicin, ma garat? Marka taariikhdana waa la ogyahay ilaa iyo 94-ka ilaa iminkana waxa weeye annaga reerkaas Garxajis dee taariikhda ay ku suntan yihiin. Waagi horena iyagaan waxa weeye isla deganayn. Reeraha Habar Jecla baa nagu soo xiga, ayagu Muuse unbay u daba ordaya, ayagu kursina ma rabaan, Muuse unbay magaranaysa calanka u sida. Marka hadeerna waa waayo arkeen iyaga laftarkoodu dee haddii dagaal dhaco waxaan u malaynayaa inayna xaggaa isku tijaabinayno, annaga xaggaa joogna, dhabarkooda joogna. Marka waxaan leeyahay war qorshayaal badan baa socda.
Muuse dalka waa la dhaafinaya. Muuse haddeer maanta gacan buu ku jiraa. Intiina aaminsanow, Itoobiyana ma keeni karo dalka, meel kalena ma iibsan karo. Muuse waxa weeye waxa uu la firigfirleeya waa kursiga. Nimanka calan casoo meesha joogana hala dhaafiyo. Maxamedow, walaal, intaasaan kaga baxaya, asxaabta kale u dhib.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa
Oo horta si fiican baad u dhigtay, khayr Allah siiyo.
Siciid baa ku yara celiya lawaya. Siciid oo hadal soo kobolaal hadalkaan kuu soo celiya.
Waay. Horta Habar Maxbuud ama Habar Jilicsan Waxa weeye iyadaa maanta fitnada Soomaaliya ka wada wararkana Habar Jecla, Habar Maxbuus baa la bixiya ama Habar Jilicsan.
Walaal sire walaa mid kale.
Itaal ma hayso, awood ma hayaan, meereysi bay la meereysanayaan. Burco maanta waa laga haystaa, jabhaddii baa gudaha ku jirta, gaari boliis maanta ka shaqeynaya Burco horta mama jirtaba, waad ogtihiin, iyo dowlad iyo nidaam. Marka qurunkii ay nagu yimaadeen Gacanlibaax, buurtii ay la sasabayeen, ay lahaayeen inta daahyaashoodii soo qaateen, baryahoodii soo qaateen, calanka cad la orday lahaa joojiya, dagaalaa lagu socda bariga, Gooja Cadda dagaalaa lagu socda, tol baa nahay, Isaaq baa nahay. Waa taa natiijada saakada maanta ile tala qaran baa laisku imanaya. Waxaan waa beereysi, waxa weeyaan waa riwaayad loo dhigayo. Shanta gobol buu Garxajis degaa, shantaa gobol waa in loo dhigaa karaad sanaadiiqdoodii codka loo dhigi waa walaa Somaliland baan garanaynaa. Waxay isku bedelaysaa naarud waxaa ahaa gobolada waqooyi ayay isku bedelaysaa. Markeeda hore gobolada waqooyi bay ahaan jirtay, dee gobolaa lagu wada noolaa. Rajiim iminka hadda soo samaystay, uu soo samaystay inuu cashuurta dadka shacabka ummadda Somaliland ka urursado oo ku noolaado, waxay annaga nala mid tahay waxa weeye dad tuuga oo burcadbadeeda, burcadberiya nala mid tahay. Waxa weeye nimankan already ajendooyinkooda dhan oon diyaarinay. Luqadda iminka waxa weeye iyagaa dib u celiyey qarankii lasoo lagu lahaa Somaliland baha waa qarana, way duushay, way kacday, waa taa meel bay gaadhay, ictiraaf baa la keenayaa, mar dir baa nahay, mar Haashimiin baa nahay, mar waxaasaa nahay, waxii oo dhan waa kaas kusoo ururay odayga fadalaha islaamaangaalka ee la tala qaran baa keenayna. Marka anagu riwaayadan iyo filinkan waan ka daalnay. Waxaan leenahay Garxajis in badan baan la hadlay, in badan baan anigu soo kusoo diyaargaraynay dibadda qurba joogga, jabhaddii tii caaran ogaan, tan imika Burco joogtay, imika gacanta Burco ku dhigtay ee baabisay ciidamadii Aararuuda ee joogtay ee Gacanlibaax, iyo tan imika diyaargaroobaysa ee Hargeysa lagu ballansan yahay. Hargeysa noqonaysa oo checkpointka laisku wada gelaya noqonaysa. Meeshaasuna waxay noqonaysaa dee meel lagu kala baxo, waayo meesha keliya quruntay waxa weye qasarka madaxtooyada imika leeyahay isku kaalaya. Nin tuugo aan la arki karaynin, aan ognahay wuxuu dalka ka fasahaad ka sameeyey iyo dulumaad ka geystay, oo iska daa meel kaleba ha tegine, dadkii dadka xigay ee faamiladiisa kasoo jeeda dhulalkoodii baloorsaday ayuu kala garan waayey. Magaranaysaa in wixii dhulka qaranka Somaliland dadkii lahaayeen iyada maanta qaran oo maanta ay hayaana xitaa ma jirto. Shantii guutay ugu waaweyneed ee iminka ka hadhay ciidanka qaranka ee intaasoo guutaa oo shan guutaa ka hadhay Gooja Cadda ka bacdi, shantii guuta waxa ku haya rag Habar oo saraakiila ku haya. Wax u yaala nimankan maanta anu garan maayo. Waxay dhaheen shaar kastaba soo qaata, waanu soo qaadanay. Waxay dhahdeen shaarkii beelaha soo qaato, hub soo qaata, waanu soo diyaarinay. 230 gaari oo tekniko qoryo culus saarayeen cusub baan usoo diyaarinay, usoo dejinay. Aaladda qaranka waxba kuma hayaan. Marka ma laga yaabaa in iminka meeshan isku xasuuqno reerka maanta meesha fasahaadda meesha ka wada ee fitnadan ka abuuraya maanta ee halkan aan ka qirayo waxa weeye waa reerka Habar Jeclo. Muuse waxa waa iska qof miskiina meel iska fadhiya, waxna ma oga. Waxa alle waxa la oga waa ina Kaahin iyo nimankaasa isku hurdimaya. Waxa weeye anigu waxaan odhanayaa horta qolada Dhulbaanta anaka wax naga dhexeysa, anigu intaan ogahay dee goobjoog u ahaa tii 94-kii dagaalkiina joogay. Reerkaas horta aad bay mahadsanyihiin, taariikh baa naga dhexeysa, waa dad tola, waa dad walaalo dhahay. Ilaa 94-kii baan magaranaysaa iscaawinaynay, isgarabsiinaynay. Dee naguma cusbo maanta. Tii Gooja Caddana garab baan ka siinay anaku, waa ninkii Gacan Libaaxna laftooduna Hargeysa kaga bilaabnay. Marka waxay ahayd sanadkii hore 2003-dii, waxay ahayd Gacan Libaax, Gooja Cadde wada jiibay ahayd, gala dagaalka gi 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 bay ahayd. Marka waxa weeyaan iminka waxa lasu sugaya waxa weeyaan gala Hargeysa weeyaan. Ma fahamtay? Filinkii odayaasha baasta la siinayay iyo cunto.
Shaashada garaaca sheergareeya oo halkaa ku tagaarsiiya shaashada garaaca. Waay.
Filinkii odayaasha Cuntada la siinayey, bariiska la siinayey, ilaa gala hodheelada, filinkaas wuu soo dhammaaday. Heegay ee jeegaane waxa imika waa gala dagaalka, ma garat? Marka waxaan lagu codsanaynaa anagu qolada heegada ee imlaa imika la taagan moolalka isdifaaca, wax difaacayo hadhay meesha ma jirto, waa gala Hargeysa hadhay imika. Waxaan leenahay
Way joogaan Hargeysa. Bal dadkaan ugu yara celiyo, dadkaan ugu yara celiyo jabhadda. Jabhadda waxaa la yidhaahdaa dib u xoreynta, jabhadda dib u xoreynta gobolada Somaliland amba gobolada waqooyiba. Jabhaddaasi waxay joogtaa Hargeysa, Burco iyo Berbera. Intada ugu badanna waxay joogtaa Hargeysay joogtaa. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa jabhadda iyo inamada dhalinyarta iyo hawshaas dee fulinaya ee hubka qaatay ee ku jira caasimadda iyo Burco iyo Berbera. Dadka shacabka waxaan leenahay la shaqeeya jabhadda, waa idinkeedii ku dhex joogaan, idinka wuhuye, idinka wuhuye, nimankaas qori bay sitaan. Waa inaa dee wixii aa aragtaan wayna la socodsiisaan. Dhammaan waan idinka mahad celinaa shacabka Somaliland, gaar ahaan dadka saddexda magaalo ku nool sida ula shaqeynaya jabhadda. Iyagana waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta joogta madaxtooyada ka shaqeysa hayb walba leh ee jabhadda habeen iyo maalinba la shaqeynaysa, ee u soo gudbinaysa wixii xoga, la socodsiinaysa waxa lagu dee arrimaha halkay marayaan, la socodsiinaysa ciidanku intuu yahay. Dhammaan waa idinka mahad celinaya idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Jabhaddaasi xooggeedu wuxuu joogaa Hargeysa, saldhiggii oo guud ee saldhigga ugu weyn waxaa laga sameynaya gobolka Sool oo qorshaheedaa socda. Jabhadduna meel kaste oo Somaliland labadaa magaalo way ku weyntay. Dagaal weyn kama dhacayo Burco, sababtoo ah dee intay joogtaba calaamad egas baa la saaray. Markaa waxaa lagu rajo weeyahay iyada ta ugu horeysa weeyaan Burco. Si dagaal ka dhacayaana ma jiro. Sida hawsha loo fulinayo already waa dhammaystiran tahay. Khubaradaa dhammaystirtay, madaxdaa dhammaystirtay, hawshaasi waa dhammaystiran tahay. Ciidamada xaqudirirka ee booliska ee militariga leh ee dharcasta leh ee dharcadda leh ee jabhadda la shaqeynayana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa heli doontaan xaquuqdiina ka maqan ayaa maalintay noqoto idin abaal gudi doonaa, abaalkeeda helaysaan, darajadeeda helaysaan, xaqdhowrkeeda helaysaan. Ee shaqeeya oo sidaa u shaqeynaysa waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin, 100% waa idinka mahad celinaa, 100% waxaan idin leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ee ciidanka la shaqeeya, gacanta ku qaban doonaa wax alaala wixii isdhaqaajiya hawshaasina way socota. Waxaan siinaya Axmed, soo dhow, joog joog. Hadalka
Waa su'aal ma ku weydiin karaa?
Su'aal ha weydiin, hadalka kusoo gaadhay, joog inaad ermudka.